Waa tiro caruur arday ah oo qayb ka ah xuska toddobaadka xorriyadda, gaar ahaan 26-ka Juun oo ah markii ay gobolada waqooyi ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska.
Sanad waliba markii la gaaro 26-ka Juun ama 1-da Luuliya, sanadkan waxay noogu asteysan tahay sanad guurada 62aad ee xurnimada Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato.
Waxay fursad u heleen da'yartan inay toddobaadka xorriyadda looga sheekeeyo iyo halgankii adkaa ee loo soo galay xornimada aan maanta haysano. Xiisadihii beddelkooda maanta waxay u ahayd munaasabad dhammaan fasalada ay isku arkaan iyaga oo xiran dharka calanka. Sihaam Cabdinaasir iyo Jaweeriye Cabdulaahi waxay ka mid ahaayeen caruurta qaybta ka ahayd munaasabadda 26-ka Juun oo ay soo agaasintay xanaanada caruurta Amal.
Maanta aad waxaa u faraxsanaa inaan ka dabaaldegayo 26-ka Juun. Waxaa ku faraxsanaa inaan macalimiinteedii iyo aan la dabaaldegayo iyo walaalahayga inaan la dabaaldegayo waa ku faraxsanahay. Soomaali weyn waxaa leeyahay ha noolaato. Halkaana maanta waxaan ugu dabaaldegaynaa 26-ka Juun. Soomaaliya ha noolaato ayaan leeyahay in badan iyo in kasii badanba.
Fartuun Cali waa maamulaha xaruntan.
Farxad weynay noo tahay xuska maalintan weyn. Annaga waxaan jecelnaa mar walba inaan qabano. Caruurtana waxaan barnaa jaceylka wadanimada iyo maalintan waxa ay tahay maalin cadow uu wadankeena gumaysana uu naga baxay oo Soomaalida ay xornimo heshay qaybteeda waqooyi.
Toddobaadka xorriyadda oo bilow inoo ah waa mid laga xuso dhulka Soomaalida iyo dhammaan inta badan dalalka ay ku nool yihiin Soomaalida. Maantana waa sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska.